Xafladan ballaaran ay ku qalin jebiyeen dufcaddii toddobaad ee heerka sare ee jaamacadda SIMAD oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, maamulka sare ee jaamacadda SIMAD, bahda waxbarashada, agaasimaha hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey tirada arday ee maanta ka qalin jebisay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD.
Tirada qalinjabiyaasha maanta meeshaan ku qalinjabinayo waa 90 arday. 90-kaas arday waxa ay soo wadeen programka postgraduate-ka in ka badan 2 sano. Waxay kala yihiin: saddex qof waxay qaadan doontaa MC, Master of Science in Finance. Hal qof wuxuu ka qalin jabiyey Master of Business Administration. Master of Education Policy and Planning waxaa ka qalin jabisay 18 arday. Master of Communication waxaa ka qalin jabiyey hal arday. Public Policy, Master of Art in Public Policy waxaa ka qalin jabiyey shan arday. Master of International Relation and Diplomacy waxaa ka qalin jabisay lix arday. Master of Science in Accounting waxaa ka qalin jabisay sagaal arday. Master of Science in Telecommunication waxaa ka qalin jabisay afar arday. Master of Science in Procurement waxaa ka qalin jabisay saddex arday. Postgraduate Diploma waxaa ka qalin jabisay lix arday.
Qaar ka mid ah madaxdii kala duwaneed ee ka qayb galay xafladda ayaa ku bogaadiyey ardadii dhammaysatay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho, islamarkaana ay wax u taraan bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha jaamacadda SIMAD, Dr. Daahir Xasan Carab, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay waxyaabihii ay ka barteen xarunta daraasaadka sare ardadan inay ku anfacaan bulshada Soomaaliyeed.
Qof kasta oo qalin jabiya, ama PhD ha ku qalin jabiyo ama master ha qaato ama bachelor ha qaato, waa lala dardaarmaa. Dardaarankana hal wax unbaa loo sheega: kow, akhlaaqda, morality-ga, mabaadi'da, inuu qof leh noqdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Laakiin maanta waa nasiib wanaag in la bixinayo shahaado master ah oo sidii aynu soo sheegnay ah. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda. Waxaan rajaynayaa 25-ka sane ee soo socoto wixii ay jaamacaddu qaban lahayd inay aada iyo aada uga duwanaato 25-kii lasoo dhaafay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo wixii aada soo barateen, hana idinka dhigo kuwo naftooda, ehelkooda, dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay ha idinka dhigo.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.